Oo halkan imanka TikTok cay iyo maxayday cagajuglayn iyo dafiraad iyo nacam wax kastaba ku hadlaya. Waxaana la socda dad Ciisaa la socda oo la godaynaya oo la caytamaya. Ajandada dadkaasina waa dad gaashaanbuur wato oo saddex qole imanka isku wataan, waa Gadabuursi iyo Canfar iyo qabiilka weeyaan. Marka waxa kuwa Ciisina way la socdaan. Marka waxa weeyaan dadkeenii waxa weeyaan waxaa ka hallaabay waxaan la yidhaahdo buusoolkiibaa ka hallaabay. Dhinacay u socdaan, dhinacay ka socdaan, ciday yihiin, ciday la socdaan ma garanaysid. Waa arrin iga yaabisay aniga. Marka waxa weeye waxaan oo dhan waxaa ka mas-uula waa Geela Doofaar. Sababtaan inin sheegaya siduu Geela Doofaar uga mas-uulka yahay. Waxaan ku jiraa waa nabad indha caddaysa. Nabad indha caddaysina waxa weeye mar kastaa lagu dagi karaa, mar kastaa lagu dili karaa, mar kastaa lagu caayi karaa, mar kastaa lagu aflagadayn karaa. Waxaad ka qaban kartina male, sirna ma lihid, waxaa tahay oo dhan waa la ogyahay. Ninkii dee ciirtaada dhama caydaada yaqaana bay tidhahdaa Soomaalidu. Dadkan waa dad nool nool nagu dhex jira, gacal iyo xigaalo iyo abti iyo balaayo wax kasta aan isku nahay. Wax alla waxaad ka qarsan karaysaa male. Waa dhibaatona haysata, waa dhibaatana haysata. Marka anu mid baan odhan lahaa, Geela Doofaar waxaasoo dhan isaga ka mas-uula. Waxweyan dadkani amba colaad baan noqon lahayn, amba nabad baan ahaan lahayn. Nabaduna sidaa un kuma timaado. Nabaddu waxay ku timaadaa marka aada muujisid aad adayg iyo maxay ahayday geesinimo iyo raganimo iyo kartidaada markaad muujisid ayay nabad dhalan kartaa. Laakiin haddaad xaaja amanaa iska noqotid, nabadi ma imanayso. Qofku dadku waa ishood qaatayaal weeyaan. Ishaada markay u dhaadhacaan waxa weeyaan kaamana xishoonayaan, kaamana cabsoonayaan. Maxay ahayday, waayo waxay og yihiin, waxbay og yihiin, waxbay og yihiin, gudolooladaaday og yihiin, gudolooladaada ayay og yihiin. Taas iyayna maxay ahayday la biqbiqlaynayaan oo ay la fugfuglaynayaan. Ani waxaan aaminsanahay dadkan haddii maxay ahayday runta loo sheegi lahaa oo maxay ahayday la odhani lahaa amba colaad keena amba nabad keena la odhan lahaa, labada mid un bay keeni lahaayeen. Laakiin labadii midna maaha oo la kala baxo oo nin kastaba dee meeshiisa uu tago oo de maxay ahayday de maxay ahayday dee kolkay colaadda haddii colaad la qaatana dee colaadda ay noqoto qof kastaba uu yidhahdo dee maxay ahayday dagaal beerka ka ogaada, laabta ka ogaada uu noqdo, daanba inaa nabad noqdo oo maxay dee la wada noolaado oo si fiican loo wada noolaado oo de maxay ahayday dadku ay dad mida noqdaan. Waa labadaas oo midun. Laakiin midda intuu Geela Doofaar meeshaa joogo ma dhacayso, ma dhacayso. Dee waxay u dhacaynin Geela Doofaar garbaduub buu noo hayaa, cadowgeennii oo dhan buu garbaduub noogu hayaa. Wax alla waxaan samayn karana male, wax alla waxaan qaban karna male, wax alla waxaan iska celin karayna male. Waayo maamulka gacanta nooguma jiro, maamul wax alla wax gacanta noogu jira ma jiro. Dhibaatada waa taa, walaalayaal. Taasoo kasii daran oo dibi dhale weli haddaa Geela Doofaar wuu soo taagan yahay oo wuxuu leeyahy lamaan Ciise kaga takhalluso oo gabadhii wiilka ugu dambeeya aan dhiigooga cabo kama tagayuu leeyahay Geela Doofaar, oo aan shaqadeeda buuxiyo oo maxay ahayday hadafkayga iyo ujeedadayda aan go-aan buuxa ka gaadho. Waan ku salaamay Saciid Axmed Tamri. Marka waxa weeye anugu waxaan ilaahay wallahi de anu horta waxa weeyaan niyow Somaali waxay tihi hadal badan ahaan ma buuxsho. Waan hadlaynaa, waan hadlaynaa, waan hadlaynaa, laakiin wax isbedelaya ma jirto. Waxa weeyaan ninkii Geela Doofaar campaigningii buu bilaabay. Arrintaayna halisteeday leedahay. Geela Doofaar oo mar dambe nagu soo laamo halkaa noo fadhiya waxa weeyaan waa gebagabo weeyaan. Wallahi waa gebagabo sideedii weeyaan, waa gebagabo. Laakiin maanta inoogu dhowdahay maanta inaan ka faa'iidaysano colaaddaa ka jirta maxay ka dhex xaloosan Etoobiya iyo Iyo Eritrea daraaddeed waa inaan ka faa'iidaysano maanta, waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaan ka faa'iidaysano, waayo fursad weyn oo maxay ahayd aanan la heli karin weyaan taasi. Haddii aan taa ka faa'iidaysani weyno, walaalayaal, oon dee gacmaheenna weli aan gacmaheenna weliga ay jeebadeenna ku jiraan, oo maxaa la yidhi iyo maxaa dhacay iyo amba halkaa waan ka calacalon ka oyno oo maxaa yahay, waxan baa laygu sameeyey, waxan baa laygu sameeyey, waxan baa laygu sameeyey, maalin kastaba Facebook iyo TikTok lala soo fadhiisto, wax faa'iiday keenaysa male. Marka arrintaa aan ka faa'iidaysano. Ninkii Geela Doofaar maanta taag daran yahay. Calaykum asalaam, adeer Cabdiwaale. Dagaalka ayana waa qarxaya, dagaalka ayana waa qarxaya. Maanta waxaan arkayay qoladii Tigreegii oo isku daabulaya Eritrea baan arkayay. Waxaa kaloon arkayay dooni laga keenay Jabuuti oo ku socotay deegaanka Amxaarada oo dhexda loo galay oo nimankii wadayna la laayay. Waan ku salaamay Cabdillahi Cabdillahi. Maxay doonidiina la qabsaday baan arkayey. Waxaan arkayey oo kale oon maqlayaa in qolada Fano la yidhaahdo ay go-aan cad soo saareen oo ah in dhammaanba dariiqyada ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee usoo gudba xagga iyo deegaanka maxay dahay Amxaarada la gooyo oo isku socodka la gooyo. Ay ku dhawaaqeen qoladii Fano oo hadda toddobaadkani ay bilaabi doonaan, maxay ahayday, shaqada ay bilaabi doonaan. Waxaa kaloo maqlayay dowladda Eritrea inay ciidamo iyo sawaariikh oo SAM 21 la yidhaahdo kusoo daabushay agagaarka magaalada Casab. Halkaa waxaa iskugu tegay waa ciidamadii Eritrea, kuwii Etoobiya iyo kii Geela Doofaarba halkaa iskugu tegay. Geela Doofaar waxaan niin sheegayaa CCOdii way maran tahay, xerooyinkii oo dhan way madan yihiin. Wax alla wuxuu saad iyo hub iyo wuxuu haystay iyo rag uu haystaba uu diray. Illa cadowmay weeyaan Jabuuti maanta. Dhowr qof oo booliis madani ah baa meelaha dhex jooga oo kii in adeerkii ahaay uu ina Kaahin uu wadwado. Soo ma garanaysiin? Waxaan oo dhan waxaa ka mansuula waa ninkaa weeyaan. Waa wallahi been maha waxaan idin sheegayo. Wuxuu doonayaa inuu Ciisa iska sii jeediyo oo uu bilaabo, maxay ahayday, colaad meel kastaba kaga kiciyo, rabshad meel kastaba ka rido. Waa isaga weeyaan, cid kale maaha. Intaa muxuu doonayaa? Inuu dadka iska sii jeediyo ayuunbu rabaa, wax kale maaha. Baraha bulshada waxaan buuqa ka wada waa isaga weeyaan. Iminka gabadhan yar ee Hawiye ee nin sheegaya waxa ka dambeeya waa iyaka weeyaan, hay ee soo diraya waa iyaka weeyaan. Seynab Gorilla waad ogtihiin inay mishaara qaadato. Seynab Gorilla way gabadhaa yar wada socdaan iyo ninkii roora ay raadiyeen inay wada socdaan. Marka ku yaroo annaka ah bay wataan oo ma aqaana meelaha ay kasoo heleen ayay wataan. Marka waxa weeyaan isagaa ka dambeeya lacag bayna maxay tahay waxaan kharashba dadka waa dad iska qurbaha meelaha iska jooga oo caydh iyo waxaas kaga nool oo maxay tahay isku filayn. Marka dollar haddii la siiyo, maaragtay, shaqadaa loo diro way kasoo baxayaan, ma ogtiin? Gobolkii cusbaayee la sameeyey weli maamulkiisii lama bilaabin. Waxay u eg tahay in magaaladii Afdam laga dhigayo maamulka deegaankaas ama gobolkaas, laakiin weli wax cad oo la shaaciyey ma jirto. Guddoomiyihiina laguma dhawaaqin iyo maamulkiina weli laguma dhawaaqin. Waxaan u malaynayaa in loo xusul duubanayo xagga iyo magaalada Jigjiga oo meeshii dee nin kastaba maxay ahayd ay xusulka duubanayo. Oo waxaan arkay odaygii Rayaale Xaamud oo xilha la ii dhiiba labaan arkayey, oo maxay ahayd shalay TikToka ka hadlay baan arkayey. Wallahi de Oromadiina waxa weeyaan saan maqlayo ciidamay meel kastaba kusoo dhoobtay xaggaa iyo maxay gobolka Faafan iyo gobolka Cityba iyo gobolka maxay Afdheer iyo gobolka Liibaan, intaaba ciidamay kusoo daabushay. Iyakuna baraha bulshada ay ka caytamayaan oo Soomaalida waan leynaynaa bay leeyihiin, oo Dirrabi iyo Mooyaali iyo dhulkii oo dhan bay sheeganayaan, dhulkii Sooma Jigjigay xitaa sheeganayaan, Biki bay sheeganayaan, dhulkii oo dhan bay sheeganayaan. Qoladii kale Gurguro iyakuna cabanaya baa jiro oo iyakuna buuq wada baa jira oo leh Oroman soo horkacaynaale haddii wax yaga na siin waaye le oo degmahana noo magacaabo labaan iyakana arkaya.
Marka wallahida sheekadu way maxay ahayday, waxa weeyaan qoladii Canfartii baan iyaguna arkayaa oo iyaguna gobolkan cusub maxayday kasoo horjeestay baan arkayaa, Oromadii oo kasoo horjeesatay baan arkayaa. Laakiin haddii Geela Doofaar, anigu waan iniin sheegaya imankaba, Geela Doofaar waxaa dabka ololinaya meel kastaba ee nawiiqaya ee garbaduubka noo haya waa Geela Doofaar. Laakiin haddaan Geela Doofaar ka madax banaanaano oo annaku maamul iyo awooddu gacanteena soo gasho, waxay ma jirayaan dadkani. Waxa weeyaan wadahadal in lala furo horta qof kastaba inta maxayday dagaal ha ku degdegin baa la yidhi, ha ku sokeeyana ha ku badarin. Dadkan waa dadan ehel nahay, jaar nahay. Markaa dadka jaarka aad tihiin in colaad iyo dagaal naga dhexalasnaado markasta ma fiicno. Dadkani waxa weeyaan kol hadday arkaan maamul adag iyo dad maxayday midaysan oo meel kasoo wada jeeda oo maamul leh oo maamul maxayday go-aan qaadan kara, maamul wax iska difaaci kara, markay arkaan dadkaas oo adag, markay arkaan saaxigay keenayaan. Laakiin dadku hadday ku arkaan inaad jilicsan tahay, waxay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan ayay isku dayayaan, moogtahay, oo waxbay gudulolada kugu eegtaan oo ay yidhahdiin maanta way jilicsan yihiin, ka faa'iidaysta ay yidhahdiin. Marka jileecaana waxaa ka mas-uul waa Geela Doofaar. Marka ilamaa Geela Doofaar, anugu sida hadal ilamaa Geela Doofaar eeg, biyuhu meeshii godan bay iskugu tagaan, hadalkana maxay ahayday lama ag marmaro. War wax kasta baan leenahay, wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax kasta waa Geela Doofaar. Ilamaa intuu Geela Doofaar meeshaa fadhiyo, waxa weeyaan dhibaatadaasi waxay nagu noqonaysaa mid joogtaa. Ay mar haddii annagu Ciisow aan wax isla garanno oo meesha dhibaatadu nagaga socoto aan isla fahanno, waxaan waan soo afjari karaynaa. Laakiin annagiibaa kala daadsan, annagiibaa iswada haysana, annagiibaa isgarab yaacayna, annagiibaa reer reer u soconna, annagiibaa jufo jufo u soconna, annagiibaa maxay ahayday Geela Doofaar maxay ahayday webiga nagaga tallaabaya. Waxa weeyaan dadkani imanka iyo ojiistiga isku sheegaya way iska ogyihiin dhibaatooyinka jira, way iska ogyihiin inuu waxaan o dhan Geela Doofaar ka mas-uul yahay. Laakiin iyaka waxa o dhan kala weyn siday u noolaani lahaayeen, waayo noloshoodii baa ku xidhan, moogtahay, faamiigoogii baa ku xidhan, bariiskoogii baa ku xidhan, meel kale ay u ceersadaan ma haystaan. Waxa weeyaan waxay kaga maarmaan ma hayaan mishaarada yar ee Geela Doofaarka qaadanayaan ee carruurtooda ku marso, waxay kaga maarmaan ma haystaan. Waa la fahmi karaa iyagana, waa la fahmi karaa. Laakiin dadku haddii ay kacdoon sameeyaan oo ay soo baxaan oo iminka xaafadaha caskarimooda dhex socoto, meelaha wax lagu qorqoro, maxay jingadaha, maxayde wax lagu qorqoro, slogan lagu qoro, "Non sixième mandat, la mort ou la patrie", waxyaaba caynkaas, amba dhimasho amba guul amba geeri, ma rabna Geela Doofaar, meelaha lagu qorqoro wax kastaba Geela Doofaar, laga yaabaa inuu maxayday dib u joogsado. Ma garanaysiin maaha. Laakiin annakiiba far qaadi karin, far ma qaadayno, garan cabsi xaddaaf oo rabaani ana dadkeena Ilaahay ku riday. Marka annaga un bay wax kastaba nagu xidhan yihiin. Runta haddii la doono, annagay nagu xidhan yihiin. Waxa weeyaan "No guts, no glory" buu yidhahdaa Ingiriisigu, "Vouloir c'est pouvoir." Waxa weeyaan war waxaanad u dadaalin ma helaysid, wax bilaash weligaa ma helaysid, cidna waxba kuma siinayso. Geela Doofaar ha sugina inuu yidhaahdo xukunka waan ka daadegayaaye, salaamu calaykum Ciisow, sidaad doonaysiin yeela, cidaad doontiin doorta, ininkus xakuma waxaad doonaysiin, anu retire baan galayaa, waan weynaaday, khalaas, 50 sannadood inka badan ma xaggan soo joogay, inuu yidhahdo ha sugina. Habeenkii xalay oo tegey waa shilin weeyaan. Geela Doofaar shilin meel qaniintay weeyaan.
Adoo sidaa u qabto, iska gooyo, iska tuuro mooyaane, kaama go-ayo. Hay, marka maxaa tala ade? Bal waaye, ha, waa roraya, waa uu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, reerabtigii buu shaqaynayaa, maogtahay? Maasan baa dhalay oo weliba bafur labaa dhashay oo waan garanaynaa cid uu shaqeeya, sucaatuuga u shaqeeya, waan ognahay oo lacagta loogu soo dhiibaa. Saynab Gurilaana dee aqalka primatiirka ku xidhan tahay dee, maaha? Maxay day waxaan sheegay Saynab Gurila. Marka waxaa waa mineer weyn, war waxay waa mineer, waxaas iyo cayayaankan ay soo dirsadeen baraha bulshada waa mineer weyn. Waxa weeyaan dadkan waxay shidaalka ka qaadanayaan waa Geela Doofaar xukuumaddiisa. Haddii Geela Doofaar xukuumaddiisa lasoo afjaro oo dadka ay mishaarada waayaan la siinayo, nin kastaba dantiisa ku toosiyo uu shaqaysani. Hay, soo ma garaysiin? Dee waxaa dadkan ku kalifaya inay ay baraha bulshada soo fadhiisaan, dadka aflagaadeeyaan, waxa weeyaan waa dee noloshoodii baa gashay dee. Hay, noloshoodii baa gashay, anu lama yaabaya dee, soo ma garanaysiin?